Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadan dhacdooyin ku jira waa kuwo argagax leh, waana kuwo aad adigu la kulmi karto. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin muuqaalka inaad like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadu si ay kugu socoto ku daawo jawi degan. Haye, diyaar waa tihiin, aan bilowna qisadan. Qisadan waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalo la dhaho Xawda Binu Tamiim. Magaaladaasi waxay ku dhowdahay magaalada Rayaad ee caasimadda ah, waxayna u jirtaa 200 oo kilomitir. Qisadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah, kaas oo lagu magacaabo Sacuud. Sacuud isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyay qisadan ka sheekeeyey. Sacuud waxa uu yidhi, qisadan waxaa la kulmay muddo 13 sana ka hor. Wakhtigaa waxaa jiray da'da 23 sano. Hadda aan qisadan ka sheekeynayo 36 sano jir ayaan ahay. Sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacaddayda, markii xilligaa lagu guda jiray, aabbahii ayaa sabab la'aan u geeriyooday, weliba geeri dabiici ah. Subax subaxaha ka mid ah, markii aan sidaa usoo toosay, waxaan is idhi aabbaha kici, laakiin waxaan arkay aabbahii inuusan kacayn. Waxaan is idhi marxaladda meher la'aanta ayuu aabbaha ku sugan yahay. Isla markaasna markiiba aabbahii waan qaaday, hosbitaalka ayaan geeyey. Dhakhaatiirta ayaa baaritaan ku sameeyey, waxayna dhaheen aabbaha wuu dhintay, weliba geeri dabiiciya. Arrinkaasi aniga murugo iyo welwel ayay igu keentay, sababtoo aabbahii wuxuu ahaa shaqsiga keliya oo guriga ku tiirsanaa. Wakhtigan guriga qofkuu kusoo tiirsamayo loo baahan yahay inuu u shaqeeyo waa aniga, waayo aniga ayaa curadka xaafadda. Se darteed waxaan sameeyey ayaan garan waayey, maadaamuu aabbahay geeriyooday. Muddo kadib aabbahay geeridiisa aniga waan fakaray. Aabbahay gaari ayuu lahaa. Waxaan go'aansaday gaariga aabbahay inaan ku shaqeeyo. Waan soo kaxeeyey, mid ka mid ah shirkadaha ayaan geeyey si aan u ogaado gaariga xaalkiisa. Gaariga baaritaan baa lagaga sameeyey. Waxaa la ii sheegay gaarigu inuu yahay mid fiican, aan ku shaqayn karo. Kadibna waxaan bilaabay gaariga inaan soo kaxeeyo, waddada aan ku warwareego si aan u raadiyo dad u baahan in la kaxeeyo, gobollada magaalada ka yara baxsan raba in la geeyo. Aniga gobolkan ku noolahay waa gobolka la dhaho Xawda Binu Tamiim, gobolka ayaan joogaa. Se darteed dad u baahan Xawda Binu Tamiim ilaa magaalada Rayaad, dad raba inay halkaa tagaan ayaan baarbaarayay. Markaa waxaan bilaabay inaan tago meelaha bastoojooyinka ah ee gawaaridu ka baxdo, anigoo raadinaya cid aan qaado oo aan magaalada Rayaad geeyo ama gobollada ku dhow dhow gobolka aan degannahay ee Xawda. Anigoo waddada iska taagan, dadkana leh yaa magaalada Rayaad u socda, yaa meel kale doonaya, ayaa waxa ii yimi wiil dhalinyaro ah. Wiilka dhallinyarada wuxuu igu yidhi, walaal, waxaa rabaa inaad iqaadid. Wakhtigu wuxuu ahaa salaada casar kadib. Waayahay baan ku idhi, xaggee ayaan ku geeyaa? Wuxuu igu yidhi, aniga shaqaale Rayaad ka shaqeeya ayaan ahay, deg deg baa rabaa inaan u baxo, magaalada Rayaad baa rabaa inaad igeysid. Haye, aan ku geeyo, ma xumi Rayaade, meeqa ayaad lacag siinaysaa? Waxuu yidhi, waxaa ku siinayaa 500 oo riyaal. 500 oo riyaal waa lacag ku dhow dhow $130. Markaa aniga waan farxay, waxaan idhi walaal, waan ku qaadayaa, inaan soo bixi. Marka magaalada Xawda magaalada Rayaad waxay u jirtaa 200 oo kilomitir. Se darteed wiilkii dhallinyarada ahaa waan soo qaaday. Safar dheer kadib magaaladii ayaan keenay, goobtiisa shaqada ayaan geeyey, halka ayaan ku dejiyey. Laakiin wakhtigan waa inaan Xawdo usoo safraa. Waxaan go'aansaday marka intaanan Xawdo aanan usoo bixin in aan raadiyo qof rikaab ah oo Xawdo u socda, inaanan bilaa rikaab ku bixin, aan Rayaad kaga tegin. Markaa waan soo tegey, waxaan imi meel kaalin shidaal ah, taasoo boostejada baabuurta laga raaco u dhow. Kadibna gaariga ayaan ka degay. Waxaan bilaabay inaan cod dheer dadka ugu dhawaaqo, war yaa Xawdo u socda, Xawdo ayaan u socdaa, yaa doonaya? Laakiin wakhtiga waa xilliga u dhexeeya maqribkii ilaa cishihii. Wakhtigaasna badanaa dadku ma safraan, dadka safrayana aad ayay u yaryihiin. Qofaan qaado ayaan raaraadinayey, laakiin sidaan u dhawaaqayey dhuuntii ayaa i daashay. Waxaan go'aansaday markaa inaan iska tago. Gaarigaygii ayaan gudaha usoo galay, anigoo isla gaariga dhaqaaji. Cod ayaan maqlay Laakiin waxaan isiri codka aad maqlaysid malaha adigaa ismoodsiinaya. Soo mararka qaarkood ma dhacdo adigoo meel iska maraya inaad cod maqashid, kadibna aad tidhaahdid codkaa malaha waa mida adigu ismoodsiinaysid? Anigana saasoo kalea ka soo qaaday, laakiin waxaan dareemay gaariga xaggiisa dambe in la garaacayo. Kadib muraayad haadda ayaan eegay, waxaan arkay oday garkiisu weyn yahay, wejigiisa haybad ka muuqato. Odayga gabar da'deeda aan ku qiyaasay 17 sano ilaa 18 sano ayaa la socota. Sidoo kale islaan weyn baa la socota. Islaantay gabadhu way dadan yihiin, wejigooda yacni ma arko. Isla markaasna intaan gaariga ka soo degay ayaan ku idhi, haye, see wax ugu baahan tihiin, maxaan inaga caawiyaa? Odaygii baa yidhi, wiilkaygii, soo adigu ma aadan dhihin magaalada Xawda yaa u socdaa? Haa ayaan ku idhi, magaalada Xawda ayaan u socdaa. Waayahaye, magaalada Xawda annagu uma soconno, laakiin gobollada u dhow dhow ayaan u soconnaaye, maadna geynaysaa? Waxaan ku idhi, haa, waa inana geynayaa, laakiin muhiimaddu waa inaad kharashka iska bixisaan. Diyaar baan lanahay, kharashka waan bixinaynaa in allaale intaad adigu dalbatid ee adigu nakaxay oo gobolka una geey. Haye baan ku idhi, adeer soo dhowow, gaariga soo fuul. Markaa odaygii waxa uu bilaabay gaariga inuu soo fuulo. Markuu gaariga sidaa usoo fuulay, aniga waxaan bilaabay inaan gaariga dhaqaajiyo. Waddadii ayaan qaaday. Waddada anigoo iska qaadaya waxaan arkay odaygan yacni kelmad ima leh. Badanaa dadka safra marka ay yar yihiin oo gaari tagsiya qabsadaan, dareewalka way la sheekaystaan, laakiin odaygan kelmad ma soo dallacayo, wuu aamusan yahay. Sidoo kale aniga waxaan la yaabay dhammaantood xataa hadday qoys yihiin maxay u sheekaysan waayeen saddexdoodu? Kelmada isma dhaafsanayaan, shib baa la yahay. Marka aniga waan yaabay, waxaan isiri jawigan aamusnaanta waa maxay? Odayga haddaaya hadal wanaagsan buu ku hadlayey, hadda kulama sheekaynayo, see wax u jiraan? Bal gadaal waxa ka socda waa inaad eegtaa. Markaa muraayadda xagga sare ku taalla ee muraayad haadda ah ayaan bilaabay inaan ka eego. Markii aan muraayaddaa sidaa u eegay, waxaan arkay gabadhii yareed ee wejigeeda indhashareerka intay ka qaaday, wejigeeda murugo ayaa ka muuqata, ilin ayaana ka daadanaysa. Sidoo kale odayga wejigiisa argagax ayaa ka muuqda, gabadhana si xun ayuu u eegayaa. Markaa aniga waan yara cabsaday, waxaan isiri qoysakan see wax u jiraan? Gabadha yarka ah aabbuhu muxuu uga murjinayaa? Aabbuhu qof wanaagsan buu u ekaaye, goormuu sidan dhan arxanlaawaha isugu beddelay? Mise qiyaasteeda hore ayaa khaldaneed? Anigoo hadallada niyadda iska weydiinoo isla sheekaysanaya ayaan waxaan soo galnay magaalada Xawda. Marka ayaan odayga ku idhi, adeer, magaalada Xawda waan soo galnay ee halkee uga sii baahan tahay? Wuxuu yidhi, magaalada waa inaad ka baxdaa, magaalada khaarij igey. Waayahay baan ku idhi. Dhanka khaarij ayaan soo aaday. Sidaan usoo socday magaalada Khaari ayaan soo gaarnay, khaarij. Markaa magaalada aan soo gaarnay waxaan ku yidhi, adeer, hadda magaalada waa nimiye, dhankee ayaad ka degan tahay? Waxa uu yidhi, magaalada ka bax, dhanka bari ka aad. Waxaan ku yidhi, adeer, laakiin magaalada khaarij igey ayay ku tiriye, waa maxay xaggaad ii wadid? May, dhanka bari meel yaroo u dhow ayaan degnahay. Waayahay baan ku idhi. Dhanka bari ee magaalada khaarij ayaan aaday, laakiin aniga dhulka waan kala aqaanaa. Magaalada khaarij tuulooyin yaryar ayaa ku xiga markii laga baxo. Marka tuulooyinka yaryar ayaan isiri mid ka mida ayuu degan yahay, laakiin tuulooyinku waaba dhaafnayba. Waxaan ku yidhi, adeer, laakiin xaggee inoo wadaa? Wuxuu yidhi, dhanka saxaraaga inoo leexi. Dhanka saxaraaga ayaan usoo leexanay. Markaan dhanka saxaraaga soo gaarnay ayaan waxaan ku yidhi, adeer, intaan ka badan aniga ma socon karo, ee xaggee degan tahay? Meel dhow waan degnahay, saxaraagan ku taalla. Adeer, maadaama intaasoo dhan ina soo kaxeeyey, inina soo dhoweeyey halka aad degnaydeen, waa ku baryayaa adigii xaaskaaga iyo gabadhaada intaa yartaa iska sii lugeeya, aniga saxaraaga ma rabo gaariga inaan dhex gasho. Odaygii markaa hadalkaa ku idhi, gebi ahaantiisa wuu isbedelay wejigiisa, yacni weji argagax leh oo cabsi leh ayuu noqday. Indho guduudan oo cabsi badan ayuu igu soo eegay. Aniga xataa naftayda waan dareemi waaye, ma garanayo waxay ku dhacay. Waxaad u malaysaa odaygaasu inuu isagu imaamulayo. Hal mar ayaan waxaan arkay anigoo gaariga kaxeeyey, islamarkaasna dhanka saxaraaga u dhaqaaqay. Ma garanayo cidda imaamulaysa. Waxaad u malaysaa odaygaasi inuu maamulkayga gacanta ku hayo. Saxaraaga ayaan gudaha usoo galay. Anigoo saxaraaga gudihiisa dhex socda, teendhe ayaan arkay. Teendhadaa qof shaqaale ayaa ka soo baxay, kadibna wuxuu bilaabay gacanta inuu ii haadiyo. Qofkaas wuxuu u ekaa qof aniga ii degaya oo leh saxaraaga gudaha wuu sii gelin, waa inaad saxaraaga iska ilaalisaa. Laakiin ma anigaaba warkaa u jeedaba, cid kale ayaa imaamulanaysa. Isla markaasna sidaan u socday saxaraagi weynaa ayaan gudaha u galay. Markaan saxaraagi weynaa gudaha u galay, Cabbaar aan socday ayaa waxaa dhacday, waxaan arkay odaygii oo ileh xaggan ayaan degnahay, meeshaa teendha yar baa ka dhisan. Markaa waan joojiyey gaarigii, waxaan idhi haye adeer, waa ina keenay meeshaa rabtaan soo maahan adeer, waa ina baryayaaye hadday fasaxa. Markaa odaygu wax jawaaba ima siin, gaariga ayay iskaga degeen. Markii gaariga iskaga degeen ay cabbaar sii socdeen, gadaal ayaan u eegay, waxaan arkayba waxaa dab moodid, dadba kuma sii arko meesha sii socda. Isla markaa waxaan is idhi jinni weeye waxay kula socday ee bini aadan ma ahayn, ee naftaada meesha kala baxso. Isla markaasna gaariga ayaan waxaan bilaabay inaan xoog ku kaxeeyo xawaarihii ugu dambeeyey. Anigoo gaariga xoog ku wadaa waxaan maqlay gabar ooyeysa. Gabadha oohinteedu waa mid aad u daran. Waxaan is idhi gabadhu malaha waa gabadhi ayaga la socotay, laakiin haddana waxaan is idhi malaha ayada maahan. Cod dheer ayaan maqlayaa. Anigoo gaarigii wada ayaaba waxaan arkay odaygii oo horteeda ka soo baxay, gaariga hortiisa taagan. Markaa intaan naxay ayaan cawdubilaystay. Kadib odaygii waanba waayeyba. Markaan odaygii waayey gaariga ayaan waday. Anigoo gaarigii wada ayaan waxaan arkay gaarigii oo hal mar istaagay. Wax istaajiyey kaale sheeg. Waxaad u malaysaa gaariga inay cid la saaran tahay, ciddaasoo gaariga ila maamulaysa, bareegana haysa. Gaariga markastaan leebarka qabto aan isdhoo dhaqaaji, geer geli, geer ma gelayo, ma dhaqaaqayo. Yaab baa iga soo haray. Aniga naxdin, waqtigu waa xilli dambe, saxare ayaan joogaa, waa mugdi. Isla markaasna waxaan bilaabay gaariga inaan ka soo dego si aan caawimaad u dalbado. Gaariga ayaan bannaanka uga soo degay, waan qayliyey, war i caawiya, war garab isiiya, laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Halkaan joogo waa meel cidla ah, qof i maqlaya ma jirto, meel la degan yahay oo deegaana ma ahan, waa saxare cidla ah. Isla markaas waxaan go'aansaday wax kastoo dhacaba gaariga inaan dib ugu laabto, isku dayo gaariga inaan dhaqaajiyo. Gaariga ayaan dib ugu laabtay, bisinka ayaan qabsaday, kadibna gaariga ayaan isku dayay inaan dhaqaajiyo, geer ayaan geliyey. Kadib gaarigii wuu ii dhaqaaqay. Markuu sidaa igu dhaqaaqay waxaan bilaabay xawaarihii ugu sarreeyey inaan ku kaxeeyo. Sidaan xawaaraha ugu sarreeyay gaariga ugu waday, waxaan soo fuulay waddadii weyneed. Markaa waa nafisay aniga. Waxaan dareemay hadda in aan dib ugu noqonayo magaaladeeda aan ka imi. Saasay tahay waddada baabuur badan ayaa maraya. Anigoo waddadii saaran gaariga ku wada, wakhtigaa cabsida ayaa igu soo noqotay. Waxaan maqlay gabadhi qayladeedii oo aad u malaysid gaariga dhexdeeda inay ka qaylinayso gabadhaasi. Gabadhaasi inay cid gubaysa ayay ila tahay. Waxaan is iri gabadha ma saxaraaga ayay ku gubayaan? Waa maxay qaylada intaa la eg aad maqlaysid? Anigoo qayladaa la yaaban ayaa hal mar waxaan arkay gabadhii oo jidka taagan oo gacanta ii haadinaysa. Waa gabadhii odayga la socotay ee yarayd, taas oo dharkeedu jeexjeexan yihiin, u malayso in si xun loo gubay, oo leh walaal i caawi, walaal i caawi oo garab isii. Marka aniga xoobaa waan dhaafay ayada, waxaan isiri ah ha u istaagin, laakiin in yar markaa dhaafay damiirkayga ayaad naqaday. Waxaan go'aansaday inaan gabadha caawiyo. Isla markaasna gaariga ayaan joojiyey, dib ayaan ugu soo noqday. Marka aan dib sidaa ugu soo noqday gaarigii, gabadhii kaale sheeg meelay ka baxday, maba garanaya halkay aaday. Wakhtiga aniga waxaan marayay inta u dhaxaysa Kharaj iyo magaalada Xawda. Isla markaa markaan gabadhii waayey, naxadin anigoo naxsan ayaa waxaan bilaabay inaan gaariga xoog ku kaxeeyo. Cabsi darteed xataa gaariga xawaarahan ku wado halis wuxuu ii geliyey inaan shil galo. Saasay tahay nasiib wanaag waxaan gaaray magaalada Xawda. Markaan Xawda gaaray aad baan u farxay. Isla markaasna gurigayga ayaan naba tegay. Markaan gurigii sidaa u gaaray ee albaabka sidaa u furay, waxaan arkay hooyadii oo guriga dhex taalla. Aad baan u naxay, dhulka ayay taallaa, miirkeedu wuu ka maqan yahay. Waxaan dareemay markaa inay dhakhtar u baahan tahay. Hooyaday ayada cudur ayay qabtaa, salaada maqhrib kadib waa inay daba qaadataa oo hosbitaalka la geeyaa. Laakiin dhibka jira ayaa ah aniga ayaa wakhtigaa ka soo habsaamay. Hadda marka waa inaan dhakhtarka u qaadaa. Gaariga ayaan soo saaray, dhakhtarkii ayaan geeyey. Markaan dhakhtarka geeyey, dhakhtarka ayaa wuxuu yidhi waxay ku khasban tahay hooyada caawa dhakhtarka inay joogto, halkaa lagu hayo, beri subaxina aad hooyada dhakhtarka ka kaxaysid. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa hooyada dhakhtarka ayaan kaga soo tegey oo guriga ayaa ku soo noqday. Kadib waxaan bilaabay leerarka guriga oo dhan inaan damiyo.
Isla markaasna qolkayga aan galo, waan daalanaa si aan u seexdo. Laakiin daqiiqado yar kadib telefishinka oo daaran ayaan arkay, cod dheer ayaan ka maqlay. Waa naxay. Hooyadii hosbitaalka ayay jirtaa, guriga cidnama joogto. Yaa way cidda telefishinka shiday? Telefishinku ileen isagu isma daarine. Isla markaasna anoo cabsanaya ayaan qolkayga kasoo yaro baxay. Kadibna dhanka telefishinka ayaan soo aaday. Waxaan arkay telefishinka oo daaran, sidoo kale layrarka guriga aan damiyey way daaran yihiin. Isla markaa aniga waan yara cabsaday. Waxaan is iri, aa yacni ma ciddii aad saxaraha geysay miyaa haddana guriga kuugu timi? Alle xaal kuma sahlanaa. Sidaa darteed telefishinka ayaan bilaabay in aan damiyo, layrarka ayaan bilaabay inaan damiyo. Markii aan sidaa u damiyey, isla markii way is shideenba. Layrarkii waa la shiday, telefishinkiina waa la shiday. Bal adiga ka soo qaad keligaa aad guriga joogtid, layrarka aad damisay, telefishinka aad damisay, haddana la shiday, aadan garanayn cidda shiday. Yacni ma cabsi ka weyn baa jirta? Waad argagixi laheed, guriga dhan waad iskaga carar laheed. Laakiin saasay tahay, aniga xoobaa geesinimo ayaan isbaday. Marka waxaan bilaabay telefishinka inaan geeyo kanaalka qur-aanka, kadibna qur-aanka cod dheer aan ku shido, guriga layrarkiisana aan wada daaraba. Kadibna waan soo tegey, qolkayga ayaan soo aaday, waan seexday. Marka aan seexday, salaadii duhur kadib ayaan soo kacay, waayo habeenkaasoo dhan nin rafaadsanaa ayaan ahay. Marka aan soo toosay, taleefankayga ayaan shiday. Waxaan arkay saddex kool oo hooyaday soo wacday ah. Maadaama subaxdii laga rabay inaan hooyaday dhakhtarka ugu tago aan soo kaxeeyo, xilli duhura ayaaba iska soo kacayba. Hooyadayna marka waxay ii soo wacday si aan dhakhtarka ugu imaado aan uga soo kaxeeyo. Isla markiiba meesha ayaan ka kacay, waxaan galay musqusha, shaawar ayaan soo qaatay, waan soo qubaystay. Markii aan sidaa usoo qubaystay aan musqusha uga soo baxayba, waxaan dareemay qolka fadhiga ur qarmuun oo kasoo uraysa, ur sidii shay gubtay camal oo qolka ka soo baxaya. Waan yaabay, urtan maxay tahay qolka soo baxaysa? Anigoo yara cabsanaya ayaan qolkii si tartiiba u galay. Waxaan arkay telefishinkii oo gubtay, sidoo kale fiilooyinkii telefishin ku xiriirsanaa oo dhammaantood gubtay. Yaab baa iga soo haray. Yaaway cidda xargaha gubtay? Waxaan gartay cidda xargaha gubtay in ay tahay cid uu dhibayay qur-aanka. Qur-aanka maadaamuu dhibayay dartii ay telefishinka iyo xargahaba u gubeen. Isla markaasna anigoo argagaxsan ayaan guriga ka soo baxay. Waxaan is iri, hooyadaa hadday hadhowda arrinkan ogaato halisteeda ayuu leeyahay, ee arrinkaa waa inaad ka qarisaa. Hosbitaalka ayaan soo aaday. Hooyadii markaa hosbitaalkii ugu imi waan ka soo kaxeeyey. Dhakhtarkii baa yidhi, hooyada dawooyinkooda lala tacaalo, sidoo kale ka warhaay hooyada. Waayahay baan ku idhi. Waan soo kaxeeyey, sidaan usoo waday guriga ayaan keenay. Gurigii marka aan sidaa u nimi anigii hooyaday, hooyaday way yaabtay markay aragtay qolkii fadhiga ur qarmuun ka soo baxayso, gubniin ah, telefishinka way gubtay. Hooyada ayaa dhahay, see wax u dhaceen? Maxaa telefishinka gubay? Waxaan ku yidhi, hooyo, si dabiici ayuu isaga gubtay. Malaha waxaa dhici kartaa in shirkadda layrka si khaldan ay leyrka usoo fasaxday, yacni xawaarihiisa xawaare ka daran ay maraykan kusoo daysay, sidaasna uu telefishinku u gubtay. Hooyadii marka waxay tiri, haye, maxaa hadda kadib daawan doonaa? Maxaan caalamka kala socon doonaa? Waxaan ku yidhi, hooyo, dhib ma leh, telefishin anigaa soo iibinaya. Haye bay ku tiri. Telefishin ayaa soo iibiyey, nin hagaajiyey ayaan ugu yeeray, wuu hagaajiyey telefishinkii. Markii waa la isku xirxiray, kii hore gubtayna qashinka ayaan ku darnay, waan tuurnay. Shay kasta dabiicigiisa ayuu kusoo noqday. Anigii hooyadii maalinta ayaan iska sheekaysanaynay. Wakhtigu siduu u socdayba, xilliga habeenkiia markii la gaaray, hooyadii qolkeeda ayay aaday, anigana qolkayga ayaan aaday. Waan iska seexday. Anigoo hurda ayaan waxaan maqlay telefishinka oo shidan, weliba cod dheer. Isla markaas aniga waan soo kacay, dhanka telefishinka ayaan soo aaday. Yaa xilligaa telefishinka daawanaya? Ma hooyadii baa daawanaysa? Isla markiiba telefishinka markaa kor imi, waxaan arkay hooyaday oo wakhtigaa telefishinka daawanaysa. Waxaan ku yidhi, hooyo, waa xilli dambe, xilligan oo kalena weligaa ma soo jeedi jirin, ee caawa telefishinka may kaga qabatay mise xanuun dartii baa telefishinka u ag fadhidaayo xanuunkaad isku dhaafinaysaa? Laakiin hooyaday wax jawaab ah ima siin, imaba jawaabayso. Xataa dhanka aan kala hadlayo ma soo eegayso, yacni midig iyo bidixba ma eegayso. Keliya hooyaday waxay diiradda u saaran tahay ama indhaheedu ku mashquulsan yihiin waa TV-ga oo keliya. TV-ga ayay eegaysaa, meel kale ma eegayso. Yaabaa iga soo haray. Hooye, maxaa kugu dhacay? Ila hadal. Ima jawaabayso. Waan u soo dhowaaday, garabkeeda ayaan taabtay. Hooyo, hooyo baan ku idhi. Laakiin hal mar ayay soo eegtay. Markay isoo eegtay, waxaanba arkay shaqsigan Telefishinka fadhiya inaysanba ahaynba hooyaday, in ay tahay gabadhii odayga iyo islaanta la socotay ee aan saxaraaga geynayay. Wejigeeda cabsida ka muuqda iyo indhaheeda ilmo dhiiga ayaa ka socota. Aniga ayay soo eegtay, kadibna waxay ku tiri, "Haye, soo dhowow." Aniga markaan arkay cabsidaan absaday, argagaxaan argagaxay dartii, waxaan bilaabay inaan qayliyo: "Hooyo, hooyo, iga soo gaar! Hooyo, iga soo gaar! Hooyo, i caawi!" Waad garanaysaan, qofku markuu hooyadii ama aabihii guriga joogo, wax uu ka cabsado la kulmo, labadooda mid uun ayuu ugu yeerayaa. Anigana hooyo ayaa guriga joogtay. "Hooyo, i badbaadi" ayaan ku dhawaaqaa. Isla markaasna sidaan u ordayay qolka hooyadii ayaan aaday, ilbaabka ayaan ku garaacay. Hooyadii ayadoo naxsan bay ilbaabka iga furtay. "Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan?" Waxaan ku idhi, "Hooyo, gabar cabsi badan ayaa telefishinka daawanaysa, waxay la tahay gabadhaasi jin inay tahay." Hooyada ayay igu tiri, "Wiilow, shaydaanka iska naar, waxaa laga yaaba waxaan inaad adigu ismoodsiisid. Hooyo, telefishinka ayay daawanaysaa, kaalay soo arag adiga haddaa rabtid." Aniga iyo hooyo waan isa soo raacnay, telefishinka ayaa nimi, laakiin telefishinka cid aag joogta maba jirtaba. Hooyaday way iga yaabtay, waxay ku tiri, "Haye, nin weyn ayaa tahay, haddaba inaad cabsatid ayaad bilowday. Wiilkayga, i dhegayso, waxaa laga yaabaa riyo xun inaad aragtay. Shaydaanka iska naar, istaji, adkaar akhriso, beri shaqa ayaa ku sugaysa, waa inaad seexataa." Haye baan ku idhi. Laakiin saasay tahay, cabsi darteed qolkayga waan seexan waaye. Markasta waxbaa ii sarqamaya. Hooyadii qolkeeda ayaan soo aaday. "Hooyo, waan baqayaa, adiga ayaan kula seexanaya." "Waayahay," bay tiri. Furaash ay dhulka hoose ii dhigtay. Habeenka hooyadii ayaan la seexday. Markii maalinka labaad la gaaray, wadcigu iska caadi buu ahaa. Waan iska soo shaqaystay, dad baan qaadqaaday, lacag fiican ayaan soo dhacsaday, waxba lama kulmin. Asbuucii koowaad xaalku iska caadi ayuu ahaa, wax dhibaataa la kulma ma jirin. Laakiin asbuucii labaad markii la gaaray, maalin maalmaha ka mid ah, wakhtigu markay ahayd salaada casar kadib, gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Cidaan qaado ayaan rajaynayey. Anoo waddada iska maraya ayaan meel fog waxaan ka arkay odaya carruurtiis oo waddada agteeda fadhiya. Marka ayaan isiri, "Alleele, waa safar, jaaniskan yuun ku dhaafin, waa inaad qaadaa." Gaariga ayaan soo leexiyey, waan agami. Waxaan ku yidhi, "Adeer, asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam," buu igu yidhi wiilkaygii. Waxaan ku yidhi, "Adeer, maad socotaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan socdaa." Waxaan ku yidhi, "Adeer, ka waran haddii aan ku qaado?" Wuxuu yidhi, "Gaari i qaada waa rajaynayey. Aniga waxaan rabaa inaad i gaarsiisid boosteejada basaska, taas oo baska laga sii raaco. Kadibna waxaan rabaa inaan aado toga Dawaasir la dhaho, halka ayaan rabaa basku maadaama uu anbabaxo inaan tago." Marka ayaan isiri, shaqsigan yacni shaqsi wanaagsan buu eegyahay, isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa toga Dawaasir la dhaha ay u socdaan. Ee ka waran haddii aad ka faa'iidaysatid niyahow, aad qaadid adiguba, lacag fiican aad kaga qaadatid? Marka ayaan waxaan ku yidhi, "Adeer, mid ayaan kuu samaynayaa. Maxaad bas inaad weydid baa dhici karta, inaad heshaa dhici karta, laakiin hawl fudud ayaan ku hayaa." "Waa maxay, wiilkaygiyo?" "Hawsha fudud aan ku hayo waxa weeyaan, gaarigan kaxayso, toga Dawaasir ku tag, hawshaada kusoo dhammayso adiga iyo xaaska iyo carruurtaada, kadibna gaariga ii soo celi. Ama haddii kale aniga aan gaariga kugu kaxeeyo, togaa Dawaasir aan kugu geeyo, kadibna kharashkii bas kaaga bixi lahaa aniga waa inaad isiisaa." Waxa uu yidhi, "Dhegayso wiilkaygiyow, wiil wanaagsan ayaad u eg tahay. Maadaama arrinkaad iga codsatay, adiga gaariga nagu kaxeey oo taggaa Dawaasir nagu geey, anigana aniga ayaa lacagta ku siinaya aan baska ku raaci lahayn." Waxaan ku idhi, "Waayahay, diyaar ayaan hay adeer, gaariga soo fuula." Gaariga ayay soo wada fuuleen, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, dhammaantood waxaa ka uraya cadar baa ka uraya, cadar aad u udgoon ayaa ka uraya. Wakhtigan toga Dawaasir waa inaan aadaa. Marka ayaa waxaan ku yidhi, "Adeer, toga Dawaasir meeqa camal ayaad igu siin lahayd?" Waxa uu yidhi, "Lacag fiican ayaan kugu siinayaa, maadaama aad tahay wiil dhallinyara oo shaqaysanaya." Jeebkiisa ayuu gacanta geliyey, waxaana uu ka soo saaray lacag cadadkeedu uu gaarayo 1500 oo riyaal, lacag dollar ahaan u dhiganta $400 lacag ku dhow dhow. Markuu lacagtaa jeebka ka soo saaray, aniga waan farxay. Isla markaasna waxaan bilaabay in aan lacagta ka qaato. Waxaan ku yidhi, "Adeer, waxba ha ka baqin, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku gaarsiinayaa, laakiin togaa Dawaasir maxaad ka doonaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Halka aroos ayaa ka jira, arooska ayaan ka qaybgelayaa, xalfadda arooska ayaan rabnaa aniga reerkaygu inaan tagno, kadibna aan dib uga soo laabanno." "Ma xalfad aroos baa ka jirta?" "Haa." Waan yaabay meesha ii wado, yacni meel aan magaalo weyn ku ogahay ma jirto. Waxaan is idhi malaha waa tuulooyinka yaryarka ah ayay xalfadda ku dhiganayaan.
Haye, waan ku idhi, xalfaddaas mid qurux badan bay inii noqonaysaa, wakhtiga ugu dhaqsiyaha badanna waa ina gaarsiinayaa. Aniga markaa aad baan u faraxsanahay, sababta waxa weeye lacagtii aan muddo asbuuca shaqayn lahaa ayaa hal maalin gudaheed igu soo gashay. Ma garanayo yacni sidaa u faraxsanahay, farxad darteed waan duulduulayaa. Waxaan isleeyahay muddo asbuuca maadaamay lacagteeda kusoo gashay, hadda nasasho waad geli kartaa, haddaad rabtidna waad sii shaqayn kartaayo, lacag ka badanna waad raadin kartaa. Saas ay tahay, waddadan aan ku socdo waa waddo cabsi badan. Sidoo kale wakhtigu xilli habeena ayuu ila gelayaa oo mugdi ah, waayo magaalada Xawda iyo toga Dawaasir waxaa loo kala socdaa muddo 5 saacadood ah. Ma aha wakhti ciyaar ah, waa wakhti aad u dheer. Saasay tahay waddadu way dheer tahay, waa waddo mugdi ah. Lacagta aan qaatay ayaan ka fakarayay, laakiin kama fakarin waddadaa maxaa dhibaato iiga imaan karta. Uma malaynayn habeenakan in arrinkan sidan oo argagaxa badan igu dhacayo. Haddaba maxaan kala kulmay safarkaa? Waxaad ku ogaan doontaan qaybta labaad ee qisada ee saaxiibayaalna soo raaca. Qaybta labaad ee qisada ayaan ku ogaan doonaa wixii dhici doona. Haddaba halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada. Idinka ahaan saaxiibayaal, maxaad isleedihiin? Sacuud muxuu la kulmi doonaa? Waddadaa kula kulmi doonaa ayay adiga kula tahay? Bal adigoo caqligaaga iyo fikirkaaga ku qiyaasaya, fariintaada nagula wadaag commentiga hoose. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna xiise gelisay oo aad ka hesheen. Wixii fariin ah, fikir ah, tala ah ama afkaar kale ah, saaxiibayaal, waxaad nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.